Israa'iil iyo Maraykan. Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto. Caalamulislaamina, Carab iyo cajamtiisaba, Netanyahu inuu waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena, kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leey: laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima. Ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayana ma jiro. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisi waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo'anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dowlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya, bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qeyb la siiyo, oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto. Caalamulislaamina, Carab iyo cajamtiisaba, Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil looga taliyo. Walidalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay, markaas oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii trilyan, kuwa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaan idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay.
Markay Ciraaq isdilayeen, xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes. Haddaba waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan. Markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dhimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaala ka warramaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dhimma, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya. Waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyahy laa yarqubuuna fiikum ila walaa dhimma, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayaan ma jiro. Laa yarqabuuna fi mu'minin ila walaa dhimma wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahy yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay wa aktharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeeda iyo Abu Ghraib. Iminka Epstein files baa laga hadlaya. Shalayna Abu Ghraib bay rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba leydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii.